Nimayow, nimankaani madaxweynuhuna ma khaldana, maamul goboleedyaduna ma khaldana.
Wiina abti hoos ii fadhiiso.
Wuxuuba waa saxan yihiin. Markaas dhinacay isula dheliyaan baynu arkan. Waa idin salaamaya.
Ugaaskaan soo qabanayaa, waa nin gidibiisi ahoo ugaaskii dhammaayahe.
Hadalka anaa ule
Aan qaata hadalka marka
Maxaa u tuurtay? Mabay hadline.
Hadalka anaa iska leh.
Wiin Samaroon baan ku bedelay reerkay madaxa u saaran.
War haaya, hadalka anaa ku xigay leengdhaa dheere, bal muudka kala gal.
Inaad anaa kaa horreeyay dee.
See iga horreysa? Haddaba timi, anagoo joognaa timi, se naga horreysa.
War caawa dhan baan sugaye.
War nin muudka gala.
Qamaanow, qamaanow, dulqaad badan samee, dulqaad badan samee, waa lagaa horreeyey.
Okay, ku socda meeshaa doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam.
Adeer, miigsi miig caawa dhan buu fadhiyay, miig baa ula miigsi, please. Anigu waan joognaa, adeero.
Miig baanba siiyeyba.
Aniga geli, aniga mudi geli.
Oo miyaadan muud geli karin?
Arma geli karaya, geli, barafaan marayaa.
Ha, miyaadan aqoonin sida loo galo?
Yaa taleefka ma taaban karnay, muudna gelin iyo muranka iska daay.
Haye waaye, haye waaye.
Hadhow anaa gelaya, wuxuu dhahayaa hadhow yaa geliyey muudka.
Anaa geliyey. Hadhow yaa Odhanaya.
Muudka yaa geliyey.
Horta waa idin salaamayaa. Horta adeergalyaqaan, adiga laftigaagaa shida meedhana moogti. Xataa dhaa dheeraanta hadalka markuu watay komitiyada aad u akhrinisay, komitiyada iyo doorka iyo komitiyada dadka kale markaa taqaan iyo door bay hayn waxay qorayeen komitiyadaas.
Oo aniga maxaa idooriyo iga kala galay cid kale? Committee halkaas baan ka arkay.
Dee waxay qoraan waxyaalaha iyagu xaq u leeyihiin bay qoraan. Su-aashay hadda weydiinaya odayga ninka aad taqaana lafiisa cad ku sheegayeen waxa iyagu xaq u leeyihiin wey, iyagaaba ah waxay ka samaysan yihiin wey, markaasay dadka la soo dooranayaan. Markaa kala baro dadka kale iyo komitiyada dadka saxdaa qoray iyo dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsan. Waxaan u gudbayaa mawduucii wuxuu ahaa baa la yidhi Xasan Sheekh.
Committee-ga waa lagu waashaa, ma ogtahay? Committee-ga laba nin baan ka arkay.
Waa qofkii-
Inta aan qolka soo gelayey oo furayey, laba nin oo committee-ga indhaha uun ku haya, waa adiga iyo ninkii lo odhan jiray Dhamme.
Haye, waa dadkaanu kala naqaanaayo, waa kaa experience-nahay. Iska galo muudka, iska galo, hadal baanu wadanaa. Dadkaanu kala waxay qorayaan iyo hadalkoodaanu kala garananaa xataa anagu. Dad baa halkaa soo saartay aanu hadalkooda iyagoo reer waqooyi bari ahaan raba inay wax kugu sharaxaan aanu kaa qabanay, dhagaha kaa qabanay.
War Tobigaaga ku soco, tobigaaga ku soco.
Haye, adaa iga soo dhexgelaya, iga soo dhexgelino.
Hadda wixii ka dambeeyana 5 daqiiqo qabaan mooyaane, 5 daqiiqaan ku saaraya dadka.
Haye, haddaad doonto aniga shanta igu bilow baanu ma
Aya, shantuu qaadanayaa qamaano, shantuu qaadanayaa qamaana.
Dadkoo dhan shantay qaadanayaan, maxaa hay?
Aabaheed baa gabadha garta niqi jira, gabadha iyo xerada.
Annagu golaha baanu xaq u leenahay, dadkii waqooyiga lahaa baanu nahay,
Yaa ilaahay yaqaan. War tobigaagii ku soco, tobigaagii ku soco.
Haye. Aad baan idin salaamaya horta inta kor joogtay, inta hoos joogta.
Iga qosol badan ma arag.
Inta kor joogtay, inta hoos joogta.
Dhagax lagu tuuray dadka noqday.
Aad baan idin salaamaya horta. Anigu kaas mawduucaasna waa ka jawaabayaa. Mid reer waqooyi bari oo barwaaqo iyo horumar dadka aan umanaya reer waqooyi bari inay ka indhalaa yihiinna waan u sheegaya, ka dabageynaya deegaankooda ka socda. Marka kanaan ku soconaya.
Taas waa Khalad inaad ka dabageysto kaa maqan oo madasha fadhiya waa khalad.
Reer waqooyi bari baan idhi, anigu reer waqooyi bari waxa deegaankooda ka socda baan idhi, ka indhalaa yihiin baan kula hadlay. Anigu qof maanaa ka hadlay. Warri adaa bay ku
Waayo.
War miig 17 war bal ukaad war garyaqaano caawa maxaa siya hadalkaagu waa badan yahay.
koonkaraysan.
War waa ku salaamaya anigu, waa kaas tegaya anigu, nabaday.
Waxaan ku yidhi orod seexo, hurdadaa kugu yar, orod seexo.
Seexa maayo ilaa inta qamaan saaran yahay oo qamaan muxuu degay haddana?
War adeerka ya, war odayga ya, adeer balmuudka galaha kaa qaatay caafimaadkooda iyagaa og dadkan iyo alla annaga ayaa arag.
Soco.
Ileen ibtila waa berabka, waa berabka khadkaa ka xumaanaya.
Dad buu ku ilaaliyaa meesha. Wallahi life buu ku yidhi waa degayaa maye, si toosuu ku yidhi waa degayaa anigu.
Maya, ma ima odhan.
Wallahi wuu yidhi adeer.
Dee Maxaan ku idhi?
Wallahi wuu ku yidhi, wallahi wuu yidhi.
Maxaan ku idhi?
Anaa degayaa dhahda.
Dee anaa degayaan ku dhahay adeer, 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 taas ah adeer, meesha ma taale, hadla, topiga qaata, dabeedna soo dhiga.
War annaga waxba kaama gelin haddaanu adeer yaa u dhahana, naga gala muudka.
Adeer, adeer, caawa dhan ma dhegeysanin.
Maxaa kaa galay haddaanu adeer yaa u dhahno? Qofaanu garanana u dhahnaa, muudka naga gal.
Adeer meesha ma taale. Come on, ku soco, ku soco miigow, tobigaaga mar bayaan lagaa leexinna, ku soco.
Aa, haye, haye, adiga laftigaa bal muudka yar gal.
Hadda garyaqaano adeerkuu diidayaayo, adeerkuu diidayaa garyaqaan.
Muudka marka yar gashay waa cantay
Adeerka maanta ila daba gasheen baa la yaabanhaye.
Waa weyn tahay la dhuhu ka baqayaa garyaqaana, markaasuu adeer meesha qabanaya.
Qofka iyo anaa ka yar.
Way waa caadiga, dhib male haddaad yar tahay, laakiin qofka weyn oo dhan xushmad bay ku tahay reer waqooyiga haddaadan oo aqoone waa xushmad bay tahay. Wiilka yaroba hadda laga bilaabo ku dhahayaa.
Horta waan idin salaamayaa. Waxaa ahayd topiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii oo waxaa dhahdeen ka yaacay bay ahayd. Soo saa ma ahayd, adeer Garyaqaanow?
Haa.
Haa. Horta adeer, adduunka sideedaba sidii Dhaadheeraba sheegay, labadii maxaa la yidhi ku heshiisa xaqdarrada xaqay ku diraraan. Horta markii horeba dee nimankan iyaga oo ay meesha ay joogaan muddadii ka dhacay dheyd baa waxaa la yidhi dheydka waa kugu daranaa. Waxa uu yidhi waan kugu darayaana isagu waxa uu ka dhex arkay bay ahayd marka that time. Hadday hadda fagatax ka dhaheenna dee baashu maalinba dhinac bay u dheelidaaye. Waxaa laga yaabaa interestkooda ay xaggaa ka dhex arkeen haddana. Sidooda ninku hadduu iska barto meeshan inaan adigu inuu iska joogo, hadduu barto wax macnaha cidhiidhi ku hayana uu waayo, dee uu iska sii macaansanaya. Afrikaankaba maxaa la yidhi kursi baa laga raacay, soo lama odhan? Marka horta baasha dheeldheeligu siyaasadda iskale. Haddii ay xaggaa u jabeen oo isaga ka jabeen, dee intii mandate markii hore mandate ay ka saraha khaladka ahayd uu ugu daray baa haddana xaggaa aaday. Laakiin nin mandatekiisa saxda ah haysta, deegaankiisa iyo dadkiisa ku maamulaya, waddada saxanna wuu saaran yahay dee, sida madaxweynaheenna iyo madaxweynayaasha kale dee lamid mandate-ka haystaba. Haddii ay xaggaa u jabeenna dee nimankaasi kole anu dantooda inay ka dhex arkeen baan u arkaa.
Hay, afkaaga Deni, afkaaga Deni barde, ileen madaxweynayaasha kale ha odhan.
Maxaan u barayaa adiga? Maxaan u barayaa? Afka anaa iska leh, kaa adigu ku dheh, anuma dhahayo madaxweynayaasha kale. Haddaan idhi, war nin odayga iga qabtan dee adkaytis.
Ayagoo isfaco.
War annagaa wax aragnay. Marka madaxweynayaasha kale laftarkoodu haa dee iyaga unbay kulley haa meesha iyagu ay dantooda ka arkaan bay iyaguna raacayaan. Marka nimankaasi waxaan u arkaa kulley haddii ay la nin dee qof mucaarad ahoo hadda aan mandate haysan ay ku biireenna, dantooday ka dhex arkeen. Ama ha soo baxo ama la group ha noqdeen oo waxa kala saxeexdeen. Baashu waa dheerdheeri badan tahay oo waxbaa la kala saxeexdaayo, waxbaa la isu ballan qaadaayo, waxbaa sidaa loo kala socodsiiyaay. Marka taas halkaasaan kulley ku daynayaayo. Waxaan u arkaa dee ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagu still weli waxaa u dhiman xilligiisii, wayna ogaadeen inuu gabaabsi yahay. I don't know extension inuu keensan doono iyo kale xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, waxba kama ogin, laakiin kulley inay keensanayaan waa laga wax macquul ah. Laakiin kulley calaa kulli xaal hadda dheeligaas waa iska jiraa, siyaasadda iskale marba dhinac inay u aado iskale. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Tan reer Waqooyi Bari baan usoo gudbayaa. Reer Waqooyi Bari hawl badan baa lagu tallaabsaday oo ka mid ah horumar ah, maamulka horumarkiisa ka mid ah, oo ay ka mid tahay adeegyo jaban oo gobollo maamulada kaleba keenin oo deegaanadeena la keenay oo carwooyinkii dadka u sameeyeen qiimo dhimis. Hamuud gal dee walaal gabadha.
Naader dee xidigtahay, muudgal please.
Xidigta anaa gelinaya, ukaadi, anaa gelinaya, gashay gala xidigtahay.
Haa, marka horumar ballaaran baa ka socda oo dhinac walba leh oo ma garanaysayay qaybaheeda kala duwan leh ee dowladda leh ayaa ka socda.
Carwooyin baa lasoo bandhigay ma caawa carwooyin waaweyn.
Waxyaalahaas Haa, adeegii haa meeshii qaaliga bini'aadanka laga siinayay dadkan kale, goboladan kale ama maamulada kale reer naga xiga ay expensive ka siinayeen dadka, tan waa very cheap, waana waxyaalaha wada shay quality wada leh. Qofkii arkay uu arkayo waxyaalaha iyagu ay gadayaan, anigu gobolada hadda aan joogo ay ka gadayaan expensive xagga lagaga gadayo very cheap. Waxyaalaha maamul wanaag kale bay ka mid tahay, horusocod kale bay ka mid tahay, hadday ma garanaysaa dhismihii oo jaban, dhinac walba tahay.
Ilaahay waa ninkan baraf buu marayaa, meel dhul baraf buu marayaa.
Marka kulley dadkuna inay deegaankooda horumarkiisa ka sheekeeyaan oo ku mashquulaan waa muhiim, iyo waxa usoo kordhay ee iyagu dee magaranaysaa waxaynu u joognaa aaladahan bay ka mid tahay oo lagu socdo. Marka taasna halkaasaan ku daynaya. Waxaan kaloo kusii darayaa dee arrimihii localkii, magaranaysaa flightkiina ee nimankaas markii horeba xadgudubkii sharciga ay ku sameynayeenna waa lagu sii adkeeyey huuga oo aad baa loogu sii adkeeyo. Local flightgii toos wuxuu uga bilaabanayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa daaqad kasoogalkii iyo wixii waa iska soo filimkaana ay baa cunay oo waxaan ku yidhi huuga unbaa loo sii gejinayaa. Marka no waa no one
Dib baad ugu noqotay tobigii, dib un baad ugu noqotay.
Kee dib ugu noqday? Dee waa anigu waxaan ka hadlayaa si guud Soomaalida, waxa ma garanaysaa wixii daaqadda kasoo gelayay baa
Macnaha tobigii, macnaha nimankaas dantooda meeshay ka dhex arkeen un bay aadeen.
Maya, war maya, waxaan ka hadlayaa ta guud ee caadiga, shuruucdii caadiga ahayd ee hawada Soomaaliya ka hadlayaa adeer, iyo EVC iyo wixii.
Haddee tobigaas maynu ka hadlaynay, tobigaaba uma baahnin inaynu ka hadalle.
Marka makaa keliya kusoo gabagabaynaa, waxa laguma darsanaya miya?
Kaa keliya lagu soo gabagabaynayaa, ma innagaa kaaba ka hadlaynayba.
Waayahay, kaas waxaan kaa halkaasaan kaga baxay. Waayahay, oo de waa soo gebagabeeyey. Ambasadoorkeennii inoo fadhiday Chinaha ee Hodana waxaa loo bedelay oo ma garanaysaa, waan maleynayaa waxay ahayd wadankii loo bedelay ee dee ma garanaysaa. Adigu kolley hawluhu waa badan yihiin, waa baddaasi. Waayo, waa ka baxay, bal ku soco, bal afkaadi qabanaysa kuley anoo kuu jeedaa.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Ambasadoorkaasna waa ambasadoor wanaagsan, ambasadoorkii China inoo fadhiyey soo maaha?
Haa, aad bay u shaqaynaysaa gabadha.
Xaggee loo bedelay? Xaggee loo bedelay?
Kalaa loo bedelay, magaciisa hadda waa iga maqan yahay oo ma garanaysaa, isaga laftigiisu u ballan qaaday Soomaaliya iyo maamulkeena si khaasaba inuu horumar ballaaran ka sameynayo.
Ha, gabadh wanaagsan oo ambasadoor fiican baa inoo fadhiya halkaasi. Chinaan bal rabay anigu in inoo fadhide. Qabaan oo qaado, bal qabaan.
Yaan la iga soo dhexgelin waaya. Horta niyo waa idin salaamaya.
Qof qof bini'aadana oo muud ka soo baxa, ballamka Ilaahay waa tuuraya. Ballamka Ilaahay boqoradaasaan ugu jecelahay dadka waa tuuraya iyo kuwiin.
Ay, waad mahadsantahay
Labadaasaan ugu jecelahay labadaas.
Aniga Way tuuri kartaa, laakiin qabaan hadduu wax khaldan ku hadlo
Hal
Anaa qabanaya,
waa soo baxayaa
su'aal baan
anaa qabanaya, anaa qabanaya, ii daaya.
garyaqaano.
Adeerow, garyaqaanow dhegeyso qofka horta adeer
Anaa caawa la garnaqsanaya.
Waayahay.
dhegeyso. Adeer, dadka dadka annaga hadalka markaad na siisid dadka uma dhaaratide, hadduu naga soo dhexgelaye ku soco dheh, ha ka soo dhexgelin, dhaarta jooji,
Hal su'aal baan qabaa walaal, hal su'aal baan Garyaqaanow.
Adeer jooji
dhaarta jooji.
Ka soo
haa.
Iyaga sii, iyaga sii.
dhexgelina, ha ka soo dhexgelina.
Haddayba rabaan inay iga soo dhex galaan, iyaga sii. Ku socdayna adeer.
Maya, miig
Maya, ha ka soo dhexgelina.
Maya.
maantoo dhan adeer waa laga dhexgelaya. Miig maantoo dhan waa laga dhexgelaya, wuu ka soo dhexgelay xitaa asaga.
Ah, Queenay, Queenay,
Cadaalad adeer noqo, cadaalad.
Waa intii laga dhex galay ha dhammaysto.
Queenay, waa idin jecelahay. Muudka gala, muudka gala.
Justice. Haya adeer, justice.
Waa idin jecelahay, billaah caleyk dadkaygo.
Garyaqaanow,
Ninkaasi markuu hadlo anaa u jawaabaya, wixii khalad aana ka qabanaya, aniga igu kalsoonaada oo taliya guulada muudgal inaadeer.
Inaadeer waan gelayaa, waana gelayaa, muudkan kama soo baxo anigu, laakiin hadalkaaga su'aal baan ka qabaa.
Waaba ku arkay.
Hadalkaagaa su'aal baan ka qabaa, waan tuurayaa. Na tuur mooyaane na muuf garee, laakiin waxaan
Ku muufgaray maayo, waa ku jecelahay, see ku tuuraa manacas baana ku soco inaadeer, ku soco qabaano.
Inaadan horta kulligan waa idin salaamayaa. Anugu qof aan xumaan u qabo iyo qof aan godob u qabaa midna ma jirto. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa social media, dadkuna way kala fakar duwan yihiin. Tobigii wuxuu ahaa Xasan maamul goboleedadii la socday maxay oga yaaceen? Suusaamahan gar yaqaano.
Haa inaadeer, oo Farmaajo isaga dhiibeen.
Ha, inaadeer aan taa iyada horta waxaa keenaysa inaadeer Xasan laba jeer baa la doortay. Siyaasiyiinta wax fahmayaana way og yihiin inuusan Xasan mar saddexaad soo noqonaynin. Sidaa darteed iyagu weji cusub bay raadinayaan. Taasi waa qodob waan gebagabeeyaan u malaynayaa. Anigu kama baxo tobigyada, waxaan u laabanayaa innaga maamulka Waqooyi Bari. Muxuu meesha ugu harsan yahay? Dhaadheere saaxiibkay nin aad u adadag buu iska dhigi jiray xilligii maamulka uu difaaci jiray, laakiin caawa wuu dabacsan yahay. Niyow waxaan samayn doonaa oo annagu aanu meesha ugu soo hadhnay oo maamulka Waqooyi Bari oo ugu soo hadhay madaxweynaha dhinaciisa. Horta madaxweynuhu 2 sano ku darsan doonaa, waa Xasan Shiikhe. Labada sane ee ku darsaday waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysano, mashaariic iyo howlo badanna ka helno. Iyadoo aan ognahay sharci inay tahay xilliga u hadhay madaxweynahay xilli yar tahay, laakiin waxaa jirta xilliyadan madaxweynayaasha Soomaalida ay doortaan mid kasta xilli baa loogu daraa. Weliba isagu hadeerto baarlamaanka Soomaaliya gacanta ku hayaayo, maaha baarlamaan awood leh. Sidaa darteed dadkii difaaci jiray maamulka inay hadda jilicsanaadaan, laakiin annagu aanu u leenahay awood iyo af Soomaali aanu ku difaacno kuna hadallo. Waxaanu kule idin leenahay madaxweynaha 2 sanaa loogu dari doonaa, madaxweyne Firdhiyana wuu la sii shaqayn doonaa, wuxuu ka faa'iidaysan doonaa mashaariicdii ay gabeen kuwa yaacay hadda iyo mashaariicda kuwii hore u joogayba ay gabeen. Sidaa la adligeed dowladda maamulkan Waqooyi Bari haddeerto dad badan baa waxay ku xamanayaan inay joogto Muqdisho. Horta Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya in la joogo maceebba mise waa Ammaan waa ammaan. Madaxweynaha aan joogin caasimadda Soomaaliya ee ka maqani ciil ma qabaa? Haa, wuu qabaa. Caasimadda Soomaaliya ceeba ma leedahay? Haa, way leedahay. Laakiin yaa sixi kara? Madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha federaalka jooga haddeerto waxaa keliya oo ku soo harsan in waxaa keliya ku soo harsan madaxweynaha Waqooyi Bari iyo weliba labo ama hal maamul goboleedada ka mid ah oo weliba shakisan. Haddaba kuwa iyaga ah maxaynu ka soo qaadan karnaa? Waxba, waa zero. Xisaabta markaa dadka yaqaana, hal haddii hal lagu dhufto waa nothing, waa hal. Sida Hirshabeelle iyo koonfurta, maxaa la yidhaha kuwa Raxan weynta? Ii sheega magacoodii.
Hal haddii hal lagu dhufto labay noqotaa.
Koonfur Galbeed.
Koonfurta magaceedii sheega.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Armaha kuwan waa Raxan weynta.
Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe.
Maya, kuwa Hirshabeelle waan sheegay, ii sheeg.
Dee Koonfur Qamaanow.
Lafta Gareen baa Lafta Gareen.
Lafta Gareen, Lafta Gareen baa sheegaysa.
Maya, magacii maamulka ii sheega.
Maanagaa naqaana anagu magaciisa.
Koonfur Galbeed State baa la dhahaa dee, Koonfur Galbeed State.
War hore ma lay maqlaa? Waa Lafta Gareen, ma lay maqlaa?
Ah, Koonfur Galbeed State.
Haa, Koonfur Galbeed baa layahaa, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Ha, inaadan Koonfur Galbeed.
Waa Koonfur Galbeed.
Naawaadna waa shee naga tag Balqisa waa anaad tabadii geliso. Koonfur Galbeed lama dhaho. Balqisa ma aaminayo, waa balaayo.
Wallahi waa Koonfur Galbeed dee.
Ha, inaadeer isku wadar ka Raxan weynta badhe, ka Raxan weynta iyo kan Jawhar joogay iyo Qoorqoor. Inaadeer markii hore maxay hayeen? Waxa may hayn. Xasan baa meesha ku hayay, Xasan bay ka dudeen, Faramaajay u tageen. Maxay ku kordhin karaan? Waxba, waa nothing. Waayo baarlamaan ma soo xulaan, siyaasad kama qayb qaataan, waxba ma keenaan. War haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadkiinnii faraha badnaa ee yaaci jiray ee maamulka difaaci jiray maanta way iswada dhiibeen kulli. Meel ay ka socdaan iyo meelay u socdaan midna ma jirto. Haddaba annagaa Soomaali u sheegayna, waxaa isu soo hari doona.
Iska dhiibeen, Qamaanow, xaggee iska dhiibeen?
Ma annagaa garanaya, Farmaajo u tageen baa layidhi.
Haye, anigaa kamid eh, anaa kamid eh.
Ah, u taga, u taga inaadeer Farmaajo inaadeer horta waxaa bal fiiri, waxbaan idin tusayaa. Farmaajo hadda maanta waa nin Daarooda. Ilaah baan idinku dhaarshaye, ma tegi karaa guri Mareexaan? Maya. Ilaah baan idinku dhaarshay, meel maamul goboleed Daarood leeyahay oo u tegi karaa ma jirto. Wuxuu iska dhisay beesha Hawiye, qabiil ahaan buu isaga dhisay. Iyaguna waxay ku dhahaan, arhey soo bax Farmaajo, Daaroodaa tee soo bax. Shalay baa Daaroodnimo loo dilay, maantana Lafta Gareen iyo balaayo iyo Raxan weyn iyo waxbuu ku maran yahay, nothing. Haddaba ka soo laaba, dib u soo laabta. Waxaan idiin sheegayaa, Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu la joogaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynahan Soomaaliya waa owner, waa ninka iskale Muqdisho. Annagaa idiin sheegan, ninka Muqdisho iskale weeye. Way wada tashanayaan. Daaroodna waxaa gacanta ku haya Firdhiye, Hawiyana waxaa gacanta ku haya Xasan Sheikh. Halkaasaa labadaa gacanta lagu haya. Awalba dadka kalena lama tirsan. Huna de hay wereerin de mudh baan kaa galay haddaad marba
Qabaane, qabaane.
Qamaanow, inaadan su'aal ma ku weydiiyaa? Inaadan macaane, maya, hal su'aal, maya, hal su'aalaa rabaa Qamaan inaan weydiiyo dee. Noo daayo, ilma adeer baan nahay.
Diida way.
Qamaanow, inaadeer madaxa miyaa dhagax kaaga soo dhaca maanta? Caadi ma taha horta?
Ma caawa saani suu Si ka sharaf badan ba caawa weligeed
Ama baraf kugu soo dhaca? Ha, Qamaan.
Hadda waa cay waxaagu miyaan ma khalad baan galay?
May.
Inaadeer, wallaahi maya, I love you inaadeer, soo dhawow. Cayb maaha, waan yaabay dee Qamaano saan u hadlayo quruxda badan. Marka waxaan isiri ama wiilka baraf madaxa uga dhacay.
Anu meeshaan doonaan ka ridaay, anigu siyaasi baan ahaye iyo inaadan mudhii gal. Anigu nin meel iska saaran ma yihiin.
U hadlaa hadda xataa faraa ku jirto.
U daaya daa, ha ka soo dhex gelina, u daaya, muudka hala galo.
Ha, inaadan waxaa la dhahaa hungowga siyaasadda iyo halaaga dulmiga. Waa hadda waxa socda labada qodob wey, hungowga siyaasadda iyo halaaga dulmiga. Waan idiin qodobaynaya. Hungowga siyaasadda yaa ku hungoobay? Dadkii wax qasi jiray, dadkii siyaasadda dadka hilibkooda ku gadan jiray, dadkii dadka ku dulmin jiray, dadkii magaca dadka isticmaali jiray way tageen. Hungowga siyaasadda la dhahaa.
Halaagga siyaasadda miyaa ku jira marka? Halaagga siyaasadda waxaa ku jira ninka Raxan Weyn ee Farmaajo maalintii dhaweed geeyey, Qoorqoor iyo odaygii Tuur Yare. Tuur maxaa la odhan jiray? Kii Raxan Weyn, kii Abgaal ee Jawhar haystay.
Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe, Guudlaawe, ha, way ku jiraan. Maxaa soo hadhay? Dani iyo Axmed Madoobe bannaankii ku xidhan yihiin. Out of topic baa la yidhahdaa. Qofku hadduu waddanka bannaankiisa iyo meelaha ku shiro, waa out of topic, shaqo kuma laha. Qofku hadduusan waddankiisa gudihiisa uusan shir ku qabsan karin oo ka hadli karin, waa out of topic baa la yidhahdayo, lagama wada hadlo. Kuwaasina bannaankay joogaan. Haddaba maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay jamaahiirta madaxweynahoodii iyo madaxweynihii Hawiye ee joogay Xamar. Daarood yaa matalaya? Firdhiye. Hawiye yaa matalaya? Xasan Sheikh. Labadaasaa isu soo hadhay. Ilaahayow mayan doorashaba dhicin. Haddii la yidhaaha dadka hala xukuma hadda, dee way xukuman yihiin, waayo Soomaaliya saxeex keliya, saxeexa Firdhiye oo Daarood matalaya iyo Xasan Sheikh oo Hawiye matalaya iyo caalamka loo gudbinaya bes, waayo waa la ogyahay 4.5 weeye, wixiiba saasay ku saxan yihiin. Qolyahan kale, Dirta iyo waxan kale oo dhan, iyagana qoraal baa laga soo qoraya. Sheekadu way isku dhammaatay. Waxaan ugu laabanayaa dib hal qodob oo
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sida.
Daarood qabiil baad ka dhawaajisay. Daarood awal yaa hoggaanka u hayn jiray?
Awal yaa hoggaanka u hayn jiray?
Dani, Dani, Puntland, Puntland, Puntland.
War aniga bad hay gelinina, aniga baa maya.
Ukaadi dee, ukaadi. Su-aal baan ku weydiiyey, ilaan waxaad ka dhawaajisay Daarood madaxweyne Firdhiye ayaa hoggaanka u haya. Awal yaa u hayn
Awal aan kaaga jawaab waaya in adarow. Markii u dambeysay ee doorashadii hadda u dambeysay, laba nin baa qaybsaday matalaada Daarood. Midna wuxuu ahaa ninka le Axmed Madoobe, midna wuxuu ahaa Deni. Farmaajo oo madaxweyne Daarood ahaa oo meesha taagnaa, isagu wuxuu kasban waayey in uu maamul goboleedada gacanta ku dhigo Daarood ku leeyihiin. Hal qodobna waa idiin celinayaa. Hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa annaga haddaan Waqooyi barinahay in aan kasbanno Daaroodka shacabkooda amaba dadka matala ee inliidka ah. Hal qodob baan idin tusaya oo kale. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Boqor Buraan oo ah boqorka Daarood. Waxaa ku sugan xaggan oo weliba xidhiidh lala leeyahay suldaanka guud oo beesha Warsangeli amaba suldaanka Harti ama Daarood ah waayahay. Xaggan kale wuxuu Firdhiya la xidhiidhay ninka la yidhahdo Garaad Kulmiye. Markaa sidaa darteed, maadaama oo saxeexyo ama saddex ama afar ah oo sandaladaha guuda la helo, waxaa ku guulaysanaya meesha iyada Firdhiye. Waxa uu ka yidhaahdo baa ka soconaysa maanta Muqdisho. Way ay uga soconaysaa, waa intusaya. Saddex qodob way uga soconaysaa. Waa qodob, waxay uga soconaysaa nabsi la galay oo dadkii Daaroodka matalaya ay galeen. Labo, waxay oga soconaysaa siyaasad xumo ay sameeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dadkii la shaqaynayay. Saddex, waxay oga shaqaynaysaa isaga oo hadeerto u ah baari madaxweynaha xilka haya. Haddaba hal qodob baan ugu laabanaya. Dad badan ba waxay ku doodaan ninkani waa Hawiye oo dan Hawiye wada. Ilaahow danta Hawiye muu wada weligiiba, danta Hawiye ha wado, Hawiye ha dhiso. Bari ninka Daarood ee Firdhiya keenaana danta Daarood ha qabto. Berri ninka Direedna dad. Haddii maalin walba danta reer la qabto oo guriga reer lasoo dhiso, hadhow maxaynu isla helaynaa marka? Afar madaxweyne oo afar meelood soo dhisay iyo dhul wada greena oo qabiil lagu soo dhisay baynu helaynaa. Aad.